Ha xishoon hooyo, waa caadi cuntada.
Bilaahi caqabad bay nagu tahay indhoolaha, caqabad bay ku tahay qofka xitaa curyaanka, xitaa qofka curyaanka tufteed isku gurguurto ayuu wax kastaba qabsan karaa, laakiin indhoolaha khatar, wallaahi bilaa caqabad weyn baa haysata. Tusaale ahaan aniga gabadha markaan iska soo qaado halkaan maanta hooyadii canjeerada ugu dubi lahaa, hooyadeeda waayeela baa maxaan ku dhahday jilbaheeda ii qabaananaysa maanta. Soomaaliya inkastoo anoo yar aan kasoo tegay oo 13 jira, laakiin wuxuunbaa ku xasuustaaba in maxaan ku dhahdayey dhulkeedii hawada badnayd ee barwaaqada badnayd intii aan xabadahan dhicin. Ha xabadaa dhacaya, laakiin inta badan waa dhul hawo badan, hawo wacan oo barwaaqo badan. Marka uu maxaan ku dhahay xabadaha ay yara joogsadaan, joogiisu wacan yahay, laakiin waxaanbay ku xun tahay markay xabadu dhacaysa dhow dhow dhowdaasun hayso, dadkuna yaacayaan. Marka haa, nabaraa gaadhay. Gabadh baa ila soco waday, kadib iyadoo ila sii koraysa ayaan ana ka dhacay. Labadeedu waan wada dhacnay, kadib nabara ay gaadhay.
The child, after the accident, was not able to see well. So what the mother did, they went seeking a place to have the child treated. And there was no facility, health facility, that could help the child or treat the child. So had she accessed attention in time, she would be like any other girl, playing and learning without difficulty. But like I said, coming from a background like where they're coming from, with no structures over 20, 25 years, it's unfortunate.
Hadda haa, maxaa waan ma ka calool xumaadaa marmarka qaar. Waxaabay qabatay iskuulka baas, ma iska daysaa, ma iska badaysaaba iskuulka kan haase wixii markaan iskuulka aadayo islaamoo sheekaysanaya iyo dad ba ayaan waddada kula kulmaa. Saa waxaan u malayaaba in aniga igu sheekaysanayaan. Midda labaad, ciyaalka ayaan ammaanka laayay maalin kasta. Waa ku mahadsantahay hay'addii siisay, inkastoo aanay anfacaynin, laakiin qashinka ayay baashan ay iga reebayso.
We see things that basically could have been preventable, and many times very, very simply, but because of no structures and no probably knowledgeable people, when we come across them, it's already too late. This is the integrated eye program that serves all the five refugee camps, and the staffing is myself alone.